Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadla qabanqaabada munaasabadaha kala duwan ee maalmaha xorriyadda, waxayna soo dhoweeyeen qaabka loo wajahay iyo bilicda magaalada Muqdisho oo goobaha ganacsiga iyo wadooyinka dowladda hoose ee Xamar ku sharaxday calamo iyo halkudhigyo tilmaamaya ahmiyadda ay leeyihiin maalmaha xorriyadda. Munaasabadaha isku sidkan ee xorriyadda soo dhoweyn iyo bogaadin ayay muujiyeen shacabka iyo dowladda oo isku duuban, kuwa oo rajo wanaagsan ka muujiyey isbedelada xagga nabadda iyo ifafaalaha dowladnimo.
Teeda kale, maadaama ay nagu soo food leedahay maalmihii xuriyadda aan qaadanay oo aan gumaystii iyo xuriyadda aan ka qaadanay, runtii magaalada aad iyo aada looga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda, waayo dadka sidii hore ma ahan hadda, waayo hadda dadku waxay fahmeen qarannimada waxa la lahaa, waayo hadda sanadihii hore sidaan oo kale shucuurta looma dareemi jirin. Marka hadda waxaa Ilaah maadiisaa in dadka ay muwaadinnimada iyo qarannimada ay fahmeen, lagana dareemaya in micnihii xuriyadda maalintii aan qaadanay hadda weli maana gaarin. Meelaha ganacsiga iyo laamiyada haddaa martidna meel walba waxaa suran calanka Soomaaliya. Marka insha Allah maalintaasna Ilaahay caafimaad iyo
Sanadka aad iyo aad uu duwan yahay meel walba, macnaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay meel walba ganacsiya waxay ku xirtay calanka Soomaaliya si loo weyneeyo Soomaalinimada, qarnimada. Horta hore aniga horta dowlad soo kacaysaan anay sanadba sanad baa kusii daraynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya sanadkan sanad fiican waaye, sanadka socda inuu aad ugu sii fiicnaado.
Run ahaantii waxaa waddan ka muuqda saansaan loo diyaar garoowayo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Saa ahaatee sidii laga arki jiray xoogaha waxbaa ka duwan, oo dabaaldegyadii hore xoogaha waxaa moodaa inay ka xamaasad badnaayeen, inay maaragtay ihtimaamka iyo dareenkeeda oo badnaa. Midaana inaan si macnaha maaragtay oo shidan inaan macnaha loo dardargelin ay ka muuqato. Waxaa farqiga u dhexeeya, midii hore waxaa la samayn jiray intaan la gaarinba makarafoonnaa la soo qaadan jiray, hooyooyinka waxbaa la siisii jiray, waa isnanaashi jireen, darbiyada waa la cabdin jiray, maaragtay caalamada calanka saxda ah ee Soomaaliya buluuga buluugaas noocaasa ayaa hadda waxaa waaye nin walba baati isku soo jartay, meel uu isaga dhegsaday calankii oo moodaa. Qaarkood maba yaqaanaanba. Waxaa arkaysaa 10 ganacsi oo isku dhegan oo 10 calan oo kala nooc haysta, wax kontoolaya mala, dareen ma laha. Xoogaa waxaa moodaa inaan xiisaheeda iska yaryahayba. Marka barnaamijkaas dadka oo markaas hadda uu quseeyo, ama ha noqdo degmooyinka ama gobolka ha noqdo, xoogaa waxaa moodaa in xoogaa ay meelo kale isaga mashquulsan yihiin.
Looga dareemaya magaalada si wanaagsan, waxaana loogu dabaaldegayaa si wanaagsan. Aad bay dadweynuhu isugu diyaar gareynayaan, xataa shacabka Soomaaliyeed waan soo dhoweynayaa. Farqi weyn u dhexeeya oo hadda waqtigii hore aad looma soo dhoweyn jirin, laakiin hadda waxa waaye dadweynaha waxaa moodaa inay aad u soo fahmeen oo aad isugu diyaar gareynayaan. Dadka aad u soo fahmayaan isleeyahay oo maaragta ka qayb qaadanayo dhallinyaradii, saasaan isleeyahay anigu. In badan aniga waxa waaye daawadayaasha ama dhegaystayaashan ka mid ah, waxaana ka arki karaa, aan ka dareemi karaa dadweynaha sida ay uga qayb qaadanayaan.
Maalmaha xorriyadda aad baa loogu dareemayaa magaalada Muqdisho, maadaama hadda ay ka dhiman tahay 2 maalin. Waa magaalada hadda waa laga dareemayaa in ay aad loo maamuusayo maalmaha xorriyadda, maadaama ay tahay maalmihii oo madax bannaanida laga qaatay gumaystaha. Marka waa soo dhaweynayna haddana dhalinyarada waxaan rajeynayna in ka qayb qaadan insha Allah. Maalmahaas waa maalmo weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan dhalinyarada iyo dhammaan bulshada dhan maalmo ku weyn waaye. Marka waa soo dhaweynayna insha Allah maalmahaas si guul leh inay insha Allah aan ugu dabaaldegnaan rajeynayna insha Allah maalmaha. Wallaahi aad baa loogu dareemaya magaalada. Aad markaa aragtid dukaan walbo iyo meherad walbo oo ganacsiya waxaa kasoo jeeda calanka ka babanaya, iyadoo waa dareemi kartaa qaabka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay macnaha maalmaha xorriyadda ay kugu duwan tahay maalmaha kale. 26-ka Juun waxaan dhihi karnaa waa maalintii Soomaali ay heshay madax banaanada ay gumaystiyey ay ka qaadatay. Marka waa maalmo weyn, waana annagana si farxad leh iyo reerreeraan leh ayaan u soo dhaweynaynaa. Walaa hadda weli aanan la gaarin oo maalmahay ka dhiman yihiin, laakiin sanadkan waa ka duwanta insha Allah, waana ka duwanaan doontaa, maxaa yeelay weliba kusoo aaday xilli oo arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin waxyaalo ay jiraan, laakiin haddana micnihii waa aad bay kaga duwan tahay qaabka loo xusay iyo qaabka macnaha loogu diyaargarow magaalada laga dareemaya macnaha diyaargarowga iyo wax walba macnaha.
Maasha Allah, waxaan dareemayaa magaalada inay u diyaargarooweyso dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, guryaha, meel walbeeto mootooyinka in calaamankii Soomaaliyeed lagu dhejinayo. Waa maalin haddaan nahay Soomaali meel walbo aan joogno aad noogu weyn oo qaali nagu ah oo aan soo dhoweynayno.
Maasha Allah, waqtiyada horena waa ka duwan tahay. Si aada ah meel walbeeto calaamankii guryihii xataa waa la rijeeyey. Gobolka Banaadir aadaan ugu mahad celinaa maaragtay maamulka hadda haysto, waayo aaday u diyaariyeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye waxaan ka dareemaa farxad iyo reynreyn iyo barwaaqo. Ilaahayna hana gaarsiiye, waxa nooga dhiman waa saacado. Marka meel walbeeto iyo dadku joogaan waxaan u rajaynaa guul iyo barwaaqo. Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad sanadkan waxaad moodaaba maaragtay waddanku inuu waddamanka kale oo ka hor oo hormaraba amba lamid yahaba maaragtay aad iyo aad dadku maaragtay sida hore maaha, aaday ugu faraxsan yihiin. Dadku waa diyaar garoobayaan, mootooyinka jaa iyo baabuurta calaamanka guryaha calaamanka aadaa lagu wada dhejiyey. Marka maasha Allah, meel maaragtay barwaaqo ah oo maaragtay farxad guulaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Wallaahi maasha Allah, horta magaalada maalmahan iyo sanadka iyo sanadka hore isku mid maan. Horta sanadkan waa sanad barwaaqaysan oo maasha Allah oo iskaale iska arago. Wallaahi dabaaldega macnaha sanadka hore ma jirin baa umaleynaa, sanadkan abseed loogu dabaaldego, maasha Allah. Wallaahi hadda dukaamada waa ujeedaa waxa calan suran iyo bajaajada iyo ani bajaajkii waa kaada calan ay suran ya. Marka wallahi sanadkan waan ku faraxsannahay, waa 26-ka Juun waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya noolaatay. Wallahi sanadkan iyo sanad kale inaan farxad leh ku wada kulanno oo macnaha oo saacadda aan hele inaan ahaano. Waa hadda waddanka waa barwaaqaystay, waddan barwaaqaa lagu jiraa sidoo maan oo qax iyo macnaha xabadda iyo waxa waa naga kala yaraatay, qaraxi way yaraadeen ya. Alxamdulilah, wallah wax dhibna ma sheegan.
Muuse Maxamuud Jiisow.